Yurub ma awoodaa inay Ruushka iska difaacdo Maraykan la'aantiisa?
Just imagine you're walking to work, taking your kids to school. Then suddenly missiles, sirens, explosions hitting your community.
Et je veux croire que les États-Unis resteront à nos côtés. Mais il nous faut être prêts si tel n'était pas le cas.
Xiriirka ka dhexeeya Maraykanka, Yurub iyo Ruushka wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ku salaysan saaxiibtinimo, iskaashi iyo xitaa colaad. Saddexdan quwadood waxay si weyn ugu lug lahaayeen dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee qarnigii 20aad iyo qarnigan 21aad, laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkii qaboobaa iyo loolanka casriga ah ee la xiriira militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamiga ah. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, Yurub waxay la kulantay burbur ballaaran. Maraykankana wuxuu sameeyey qorshihii Marshall ee 1948dii uu Maraykanku bilaabay. Qorshahaasna wuxuu ahaa mid dib loogu dhisayay Yurubta ku burburtay dagaalkii labaad ee dunida. Sidoo kale Maraykanka wuxuu rabay in Yurub dib u hesho awood dhaqaale si ay suuq ugu noqoto badeecadaha Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka wuxuu doonayay inuu wiiqo shuuciyadda, islamarkaana uu xoojiyo nidaamka dimuqraadiga ah ee Yurub. Sanadkii 1949kii, Maraykanka iyo dalal badan oo reer Yurub ah waxay aasaaseen isbahaysiga milatari ee NATO. Ujeeddada NATO loo aasaasayna waxay ahayd in Yurub laga ilaaliyo halista Midowgii Sofiyeet, islamarkaana Maraykanka iyo Yurub yeeshaan difaac wadajir ah. Wuxuuna heshiiska NATO dhigayaa in weerar lagu qaado dal ka tirsan NATO ay la mid tahay in la weeraray dhammaan xulafada. Intaasi kadibna Yurub iyo Maraykanka waxay yeesheen xiriir dhaqaale oo aad u adag oo salka ku haya ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga bangiyada caalamiga ah. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, Midowgii Sofiyeet iyo xulafada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Yurub waxay si wada jir ah ula dagaalameen Jarmalkii Naaziga. Inkastoo ay isbahaysi ahaayeen xilligaas, haddana ma aysan ahayn saaxiibo dhab ah oo isku afkaara, waxaana jiray shakiyo badan oo labada dhinac ah. Markuu dagaalka dhammaadayna, khilaafkii u dhexeeyey shuuciyadda iyo dimuqraadiyadda reer galbeedka wuxuu noqday mid furan, taasoona dhalisay dagaalkii qabooba. Sidoo kale kadib dagaalkii labaad ee dunida, Yurub waxay u kala qaybsantay laba garab: reer galbeed oo taageero ka helaya Maraykanka iyo NATO, iyo reer bari hoostaga ah saameynta Midowgii Sofiyeet. Midowgii Sofiyeeti wuxuu samaystay xulafadiisa gaarka ah oo loo yaqaanay Warsaw Pact, wuxuuna dagaal siyaasadeed la galay NATO. Labada dhinacna waxay ku tartameen saameynta caalamiga ah, iyagoona huriyey dagaalo ay gadaal ka taagnaayeen proxy wars, sida dagaalkii Kuuriya iyo dagaalkii Vietnam. Sanadkii 1991dii Midowgii Sofiyeeti waa uu burburay, taasoona keentay in dalal badan oo bariga Yurub dhaca ay ka go'aan Ruushka, kadibna ay ku biiraan Midowda Yurub iyo NATO. Wuxuuna Ruushka ka war helay NATO oo kaabiga u fadhida, islamarkaana halis ku ah ammaankiisa. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti, dhaqaalaha Ruushka wuxuu galay jahwareer, waxaana dhacay hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn. Sagaashameeyadii qarnigii horena Ruushka wuxuu la kulmay musiibo dhaqaale, lacagtiisu hoos u dhac ayay samaysay, shaqo la'aantuna waa ay korortay, hantida qarankana waxaa iibsadeen taajiriin Raashiyaan ah. Milatariga Ruushka waa uu liitay, wuxuuna la daalaa-dhacayay mushaar la'aan iyo qalab duugoobay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib sanadkii 2000 markaasuu Putin xukunka yimid. Vladimir Putin wuxuu horey uga tirsanaa sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti KGB, waana hogaamiye si weyn ugu taamaa awooddii Midowgii Sofiyeet, wuxuuna burburkii Midowgii Sofiyeeti ku tilmaamaa musiibadii ugu weyneed ee qarnigii 20aad. Putin si toos ah uma caddeeyo doonistiisa ku aadan soo celinta Midowgii Sofiyeet, laakiin waa mid si weyn u daneeya in Ruushku uu saameyn ku yeesho dalalka hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeet. Ujeedkiisuna waa inay dalalkaasi xiriir adag la yeeshaan Moscow. 2014kii Ruushka wuxuu xoog ku qabsaday Crimea oo ah jasiirad muhiim u ah dekedaha Ruushka. Sanadkii 2022na Ruushka wuxuu weeraray Ukraine si uu u xakameeyo saameynta NATO, maadaama Ukraine ay qorsheynaysay ku biirista NATO. Dagaalka Ukraine ee bilowday 24-tii Febraayo 2022 wuxuu u muuqdaa mid weji cusub yeelanayo kadib isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Maraykanka.
From this day forward, it's going to be only America first. America first.
Waxaa xukunka Maraykanka majaraha u qabtay koox ganacsato ah oo wax walba ku eegaysa aragti dhaqaale. Trump wuxuu hakiyey dhammaan gargaarkii milatari ee Maraykanku sii jiray Ukraine.
Wuxuuna rumaysan yahay in madaxweynaha Ukraine uusan rabin in dagaalku dhammaado inta uu haysto taageerada Maraykanka. Maraykanka iyo Ruushka ayaa kulan ku yeeshay bishii hore dalka Sacuudiga, balse Ukraine iyo dalalka Yurub laguma casuumin. Waxaana taasi xigtay dhacdadii Aqalka Cad ee dunida ka yaabisay, taasoo si weyn loogu canaantay madaxweynaha Ukraine ee muddo xileedkiisu ka dhammaaday. Dagaalka Ukraine wuxuu muujiyey in Yurub aysan weli iskeed ugu filnayn difaaceeda, waxayna dalalka Yurub si weyn ugu tiirsan yihiin Maraykanka, kaasoo siin jiray Ukraine hub, taageero sirdoon iyo dhaqaalaha lagu caabinayo Ruushka. Dhowr jeer ayuu Trump muujiyey inaysan Yurub ka maarmin Maraykanka. Marka laga yimaadana dagaalka Ukraine, wuxuu doonayaa inuu canshuur dheeri ah ku soo rogo Midowga Yurub, wuxuuna mar si toosa u weydiiyey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska inay Ruushka dagaal la geli karaan Maraykanka la'aantiisa.
Could you take on Russia by yourselves?
Well,
Haddaba su'aashu waxay tahay, Yurub dagaal ay keli ku tahay mala geli kartaa Ruushka? Inkastoo Yurub ay leedahay dhaqaale ka xoog badan Ruushka, laakiin marka la isbarbar dhigo awoodda milatari ee Yurub iyo Ruushka, waxaa u dhexeeya farqi weyn oo dhinacyo kala duwan ah. Awoodda milatari ee Yurub waa mid kala qaybsan, halka Ruushka uu leeyahay ciidan midaysan oo si buuxda diyaar ugu ah dagaal weyn. Ruushku wuxuu leeyahay ciidan joogto ah oo ka badan 1,300,000, waana kuwo sannadihii dambe meelo kala duwan ka dagaalamay. Yurub, gaar ahaan kuwa NATO ku jira, waxay leeyihiin ciidan tir ahaan badan, laakiin waa kuwo kala qaybsan oo dal kasta ciidankiisa tababar iyo afkaar u gooniya ayuu xambaarsan yahay. Ruushka wuxuu sanadkii hore kordhiyey miisaaniyaddiisa milatari ilaa 41%, wuxuuna ciidankiisa ku bixiyaa 6.7% oo GDP-giisa ah ama wax soo saarka gudaha dalka. Ciidamada keydka ah ee Ruushka waxay gaarayaan ilaa 2 milyan, waxaana la sheegaa in ciidankiisa xulka ah aysan qayb ka ahayn dagaalka Ukraine. Waxaana la aaminsan yahay inuu dagaalka Ukraine si weyn ugu dhiig bixin, wuxuuna dagaalka geliyey ciidan calooshadu shaqaystayaal ah oo caalamka ka soo kala jeeda iyo xitaa kumanaan ka yimid dhanka Waqooyiga Kuuriya. Sidaas daraaddeedna waxaa la tilmaamaa in Ruushku uu weli awood ahaan u babacdhigi karo Yurub. Yurub ma lahan awood nukleer oo Ruushka la siman, oo Ruushka waa dalka haysta tirada hubka nukleerka ee ugu badan, wuxuuna wadar ahaan hubkiisa nukleerka lagu qiyaasaa ilaa 6000. Waana tani sababta ay mar walba Yurub uga walwasho dagaal nukleer ah. Maxaa yeelay Yurub oo idil Faransiiska iyo Ingiriiska oo keliya ayaa hubka nukleerka haystaan, tirada ay haystaanna labadooduba waa ilaa 500 oo madax oo nukleer ah, halka Ruushka oo keliya uu haysto ilaa 6000. Dhinacyada kale oo uu Ruushka kaga horeeyo Yurub waxaa ka mid ah dhanka gujisyada dagaalka, gaar ahaan kuwa xambaara hubka nukleerka oo 37 gujis oo nuucan ah ayuu haystaa Ruushka, halka Yurub ay heli karto ilaa 21 gujis oo hubka nukleerka xambaara. Waxaana gujisyada Ruushka ee hubka nukleerka xambaara ka mid ah kuwo khatar badan oo casri ah, islamarkaana ay adag tahay in la ogaado kolka ay dhabacan yihiin badda gunteeda. Arrimaha kale ee Ruushka ugu awood sheegan karo Yurub waxaa ka mid ah dhanka difaaca hawada, oo Ruushka waa dalka haysta nidaamyada difaaca hawada ee ugu xooggan dunida. S-400 waa nidaamka difaaca hawada ee ugu caansan Ruushka, kaasoo awood u leh inuu soo rido gantaalada balastiga, diyaaradaha dagaalka iyo darooniska. Sidoo kale wuxuu Ruushku leeyahay S-500 oo ah nidaam cusub oo loogu talagalay difaaca gantaalada hypersonic-ga ama kuwa guuxoodu ka dheereeya. Ruushka waa dalkii ugu horeeyey ee gantaalada guuxooda ka dheereeya dagaal u adeegsada, halka Yurub aysan weli haysan gantaala hypersonic ah oo diyaarsan. Dalalka Midowga Yurub waa ay ku kala aragti duwan yihiin dagaalka Ukraine iyo sida Ruushka loola macaamilayo. Kuwo si weyn ayay ugu ololeeyaan in Ruushku dagaalka lagu dheereeyo oo uusan Ukraine ka adkaan. Dalalkaas waxaa horboodaan Faransiiska iyo Ingiriiska, waxayna xitaa doonayaan in ciidamo Yurubiyaana la geeyo Ukraine. Jarmalka iyo Talyaaniga waa kuwo taageero siiya Ukraine, laakiin waxay u muuqdaan kuwo aan doonayn in dagaalku ballaarto oo saameyn xun yeesho. Hungary iyo Slovakia waa laba dal oo ku jira ururka Midowga Yurub, haddana waa kuwo gebi ahaanba ka soo horjeeda dagaalka Ukraine, waxayna shir madaxeedkii Midowga Yurub ku diideen in 200 bilyan oo yuuro oo gargaar militari ah la siiyo Ukraine. Marka laga yimaado kala aragtiduwanaanta ka dhex jirta Midowga Yurub, waxay sidoo kale la daaladhacayaan helitaanka askar cusub sababo dhowr ah awgeed. In badan oo ka mid ah dhallinyarada Yurub ma doonayaan nolol adag oo ciidannimo ah, waxayna door bidaan shaqooyinka rayidka ah ee deggan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Yurub tahay qaarad sii gaboobaysa. In uu waayeelku ku bato qaaraddanna waxaa u sabab ah Heerka dhalmada oo aad u hooseysa. Ruushka waa mid diyaar u ah dagaal weyn, wuxuuna leeyahay ciidan dhul oo tiro badan, hub culus iyo awood nuclear oo xooggan. Yurub waxay dhaqaale ahaan ka xoog badan tahay Ruushka, waxayna haysataa tiknoolajiyad casri ah, laakiin difaaceedu waa mid kala daadsan.